Oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku eegano ducfadii koowaad oo ardaya oo ka qalin jabisa macadka xirfadlayaasha caafimaadka Buuhoodle. Waxaa ardaydan munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo loogu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle. Waxaa kasoo qayb galay xafladan mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Buuhoodle, kan degmada, saraakiisha caafimaadka Buuhoodle, waalidiin ardayda qalin jabinaysa, aqoon-yahano, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horeyntii madashan ka hadlay Deeq Cabdi Xuseen oo isagu ah maamulka maxadkan. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey ducfadan qalin jabisay. Dhinaca kale, waxaa halka khudbad dheer kasoo jeediyey agaasimaha macadka xirfadlayaasha caafimaadka Buuhoodle, Dr Maxamed Cabdi Faarax Qudus, oo isagu ka hadlay muhiimadda iyo aasaaskii macadkan looga hirgeliyey deegaanka Buuhoodle.
Ardaydan waxay isugu jiraan, sidii xeriyuhuba sheegay, saddex qaybood. Tirada midwife-ka ama umulisooyinka hooyooyinka inoo qalin jebinaya waxaa weeye waa 30. Sidoo kale kalkaaliyaha caafimaadka ama nursing-ka inooga qalin jebinaya maanta halkan horteena fadhiya, iyagana tiradooda waxaa weeye waa 18. Sidoo kale shaybaarka ama laboratory-ga iyagana waxaa weeye waa lix arday. Ardaydani dhammaan waxay ka howlgalaan ama ay ka shaqeeyaan goobaha caafimaadka magaalada, waxaanay u gargaaraan ama ay wax u qabtaan dadkooda deegaanka iyo xitaa tuulooyinka way tagaan, meelo badan way ka shaqeeyeen. Aad bay farxad noogu tahay inaanu aragno maanta, kana qayb ahaano farxaddan aadka u qiimaha badan. Sidoo kale hal kelmad baan iga odhanayaa oo ah, waxa weeye aqoonteena caafimaad la odhan kari maayo way sarreysaa, lamana odhan karo way hooseysaa inagu kaliya.
Ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta, madaxda gobolka, culimmada, bahda waxbarashada, bahda dhaqanka iyo dhammaan marti sharafta kale, qeybaha kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad inoo wada ah dhammaanteen xaqiiqdii wax aynu dhammaanteen ka wada shaqaynay, ku wada tabacnay, qaarkeed laga yaabo amaba ay tahayba inay subaxii u jarmaadayeen, usoo shaqaynayeen sidii ilmahaasi fee-ga looga bixin lahaa, loo siin lahaa nusaacihiisa, loo siin lahaa agabkiisa waxbarashada, loo ilaalin lahaa moralkiisa, halka qaybteenna ay dadaal iyo rucle ugu jirtay, maadaama dufcaddii ugu horreysay ee kasoo baxda ay tahay macadka, in ardaydaasi ay hesho xuquuqdii uu arday lahaa ay lahaayeen macaahidda kale ee gobollada kale ka dhisan, sida caadiga ay aqoonsan yihiin hay-adahan UN-ka caafimaadka sida WHO-da iyo UNFPA-da iyo wasaaradda caafimaadku. Xaqiiqdii waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Mahadcelin gaarana waxaan siinayaa xaqiiqdii cid kasta oo nagala shaqaysay oo hawshaa waqti badan iyo juhdi badan nala gelisay, ha ugu horeeyeen maamulka gobolka. Waktigii cuslaa ee ay ahayd inaanu mataqaanaa shaqadan iyo howlaha wadno, dadkii ugu badnaa ee garab istaagga iyo in ardayda mataqaanaa moralkooda iyo niyadooda sidii loo ilaalin lahaa laga shaqeeyo bay ahayd. Waxaa farxad noo ah mar labaad, waxaan filayaa akademiga xoogaa baan kusoo jira, waa markii ugu horreysay aan arko arday isagoo maanta qalin jabinaya, isla maantana shahaadadiisa originalka goobta uu joogo ku qaadanaya oo aan macadkii wax dambe ugu soo noqonahayn, howlihiisii kala wadanaya. Si guud haddaan kusoo noqdo macadka, waxaa la aasaasay sanadkii 2016-kii. Wuxuu ku dhashay, sababta macad ku dhashay waxay ahayd, horta aqoon-yahan reer Buuhoodle ah, dhammaantoodna reer Buuhoodle kasoo wada jeeda, baa macadka asaasay. Macadka sababtu ku dhashay waxay ahayd dhalinyaro badan iyo aqoon-yahan badanoo jooga Lascaanood oo ka wada shaqaynaya. Markaas ba waxaa dhacday mar waqtiyada ka mid ah in arday inta Buuhoodle laga keenay oo kudla ah la yidhaahdo wax loo yaqaano Buuhoodle waa uga suurtageli weyda waxbarashadii inay ka wadaane, Laascaanood ha la keeno. Institutionka markaa ardaydaa la keenayana waxaan islahaa Hoggaan iyo ilaa iyo macallimiinba reer Buuhoodle u badnaayo. Waa Professor Lafoole mar hore ka yar mahmaahay baan malaynaya, yidhi reer Buuhoodle, reer Laascaanood spare part horsa. Marka hadda inteydii spare partiga ahayd xaggaa joogtay baan ahayno. Xaqiiqdii waxaan ka shaqaynaynay Laascaanood. Waan isleeyahay horumarka Laascaanood hadduusan dhaqaaqeen, gobolladan kale iyo degmooyinkaynu ka hadlanaana muusan dhaqaaqeen, oo iftiin bay ahayd. Markaasa waxaa la isweydiiyey, waar maxaa, sidee bay suurtagal ku tahay bulsho dhan, magaalo dhan oo dad 90,000 ku dhow ay ku nool yihiin, oo loo abuuri karo wax, oo aqoon-yahan dhalinyaro ay joogaan oo wixii dhigi kara? War arrintaas miyaysan u baahanayn in laysu aruuriyo oo maamul iyo nidaam iyo wax loo abuuro oo iyagu markaa waxoodii wataan? Nidaamku horta saas ku dhashay. Dhalinyaro markaa iyo odayaal iyo aqoon-yahan deegaankaabaa isu yimi, sidaasaa fikirkii horeyse lagu dhaliyey. Xaqiiqdiina magaaladu markiiba macadka aad bay usoo dhaweysay. Waxaan malaynayaa waa registrationkii igu horreeyay igu cajiibsanaa ee markaan macadka furnay. Waxaan malaynayaa 100 iyo dheeraad arday baa sanadkii koowaadba soo galay, annagoo ay jirtay arday badan oo welina la reebay oo imtixaanaadii hore lagu reebay. Intaa markay tahay, 2016-kii bishii Sebtembar baa fikirku nagu dhashay. 2016-kii bishii November, bishii 11aad saddexdeedii baanu galaaska toos u bilownay. Waxaanu ku bilownay saddex galaas oo ah nursing 3 sana, midwife 3 sana iyo laboratory 3 sano ah. Maanta waxaa alxamdulilah ah ardaydii aan maanta ku bilownay 53 arday oo ka mid ah, oo 30 arday ay yihiin umulisooyin, inay maanta qalin jabinayaan. Sanadkii labaad waxaanu macadka ku darnay kuliyadda nafaqada ama nutritionka loo yaqaano. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan 2020-kana inaanu ku darno kuliyaddii pharmacologyga iyo kuliyaddii radiologyga. Aan isleeyahay xaqiiqdii baahi badan baa deegaankeenu u qabaa, maadaama cusbitaaladii hadda soo kordhayaan. Bal ugu yaraan qofku inuu raajada iyo ultrasoundka cid xirfadeedii leh oo dadka si fiican usoo saari karta oo cilmigeedii leh oo meelo dheeriya, khibrad dheeriya laga soo siiyo aanu samayno. Macadku hadda markaa saddexdaa shantaa kuliyadood baa uu ku dhaqaaqa ay ku shaqeeyaa. Ardayda qalin jabinaysa marka laga tago, arday 130 meelahaasaa dhigta hadeerto, marka ardayda ku hadhay la reebo la eego. Xaqiiqdii waxqabadka macadku waa intii aynu hadda videoga ku daawanay. Waxa koowaad ee hamigayaga ahaa mataqaanaayey, waxaanu ku naawilaynay, aanu ku ididiiloonaynay, waxay ahayd in aanu mar aragno inaanu soo saarno. Waayo baahidaa hore aan idiin sheegay Laascaanood marka laga tago, 2014-kii bishii 10aad waxaan ka furnay halkan clinic, filay intiina badan aad taqaanaan, Kalkaal. Shaqaalaha ugu badan waxaanu ka keennay Laascaanood. Waad dareemi kartaan qof shaqaalaha oo gurigoodii Laascaanood jooga oo hooyadii la jooga marka lasoo kaxeeyo, wuxuu kaaga baahan yahay meeshaad dejin lahayd, wuxuu kaaga baahan yahay cuntadiisii, wuxuu kaloo kaaga baahan yahay qaarkood amnigiisii, maadaamuusan deegaanka u dhalan oo dad deegaanka aan u dhalan bay ahaayeen oo Laascaanood waaba deegaanka meelo ka fogfog yimi xaqiiqdii. Laakiin maanta waxaa alxamdulilah shaqaalaha maanta ka shaqeeya cusbitaalka aan waqtigaa sheegaya 2004-kii la aasasay, qof aan reer Buuhoodle ahayn marka dhakhtarka laga reebo kama shaqeeyo. Dadkaasi waana dad u badan xaqiiqdii dhalinyarada hadda qalin jabinaysa. Keligeeyana ma aha, cusbitaalada magaalada oo dhan iyo MCH-da oo dhan baa arrintaas ka jirta. Waa baahi xaqiiqda aan isleeyahay hadda way soo dhadhawaatay, laakiin meelo fogfog baa mataqaanaa weli u baahan in la gaaro. Ololayaal nadaafadeed oo kala duwan baanu samaynay intii macadku jiray saddexdaas sano. Adeegyo caafimaad oo bilaasha waxaa laga fuliyey magaalooyinka Gocondhaale iyo barakacayaasha Buuhoodle marar kala duwan. Macadku wuxuu kaalin weyn xaqiiqdii ka qaatay reer Buuhoodle. Badanaa markaan yar dacaayadaynayo, inkastaana waqtiga anigu joogin, waxay yidhahdaan ninkooda aada u faanaya, wuxuu yidhahdaa anigu waqtigii Kalshaale dagaalkan ku jiray. Marka annaguna waxa ugu weynaan ku faanayna waxaa weeye xaqiiqdii macadka annagoo muddo 6 bilood, 7 bilood uu aasaasan yahay oo marka ardaydu furan tahay baa dhibaatadii shubanbiyoodku waddan ka dhalatay. Culayska Ilaahayd waa adigu ogaa. Annagoo culays aad u badan ina saaran yahay oo cusbitaalka Daryeel joogna baa waxaanu ku soo daynay xaqiiqdii 70 arday oo macadka dhiganayay. Maalinkaas waxaan isleenahay waxqabadyada ugu waaweyn ee lagu nastay ee mataqaanaa ay dadku ay ku anfaceen bay ka mid ahayd aanu markii meesha ka muujinay. Macadka hadda waqtigan aan joogno waxaa dhigta 30 arday oo umulisooyina oo macadku uu fidiyey waxa loo yaqaano waxbarasho bilaasha, macadkuna uu ka kabo waxbarashada iyo macallimiintaba. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisana in intaa in ka badan Oo aan magaalada gudaheeda laga qaadin, laga soo qaado tuulooyinka magaalada in la helo, oo welina si bilaasha lacagtooda laga bixinayo marka laga tago, iyaga wax loogu daro oo biilashoodii iyo waxoodaba la ilaaliyo. Waxaan xaqiiqdan isleeyahay intaa macadku jira waxyaalahan ka faaidnay waxaa ka mid a wacyigelin bulsho, waayo waad dareemi kartaa 100, 200 ku dhawaad weeye ardayda marka kuwa qalin jabinaya, kuwa dhigta la isku daro. Labada boqol ee qof markay 200 oo qoys oo magaalada ka soo toosaan, waxaad dareemi kartaa bulshadu intay wacyi gashan tahay. Wacyigelin aada u sarraysa baa jirta. Intaa iyo in ka badanoo dee caafimaad magaalada waa ka jirta. Qorshayaasha iskuulka ee sanadka 2020-ka, insha Allah ugu dambayna 2021-ka ugu weyn aan leenahay waxaa ka mid a kow, inaan iskuulka u helo dhismo uu leeyahay. Meel aad iyo aad u wanaagsan buu marayaa. Waxaan rajaynayaa inuu iskuulkani noqdo sida iskuulka Laascaanood, Burco, Hargeysa, Garowe, Boorama, inuu noqdo wax aynu maanta intifaacsanno, ardaydeenna maanta qalin jabinaysaana caruurtooda berritoole ay hiigsadaan oo ay noqoto dhaxal aynu isu reebno, dhaxal aynu isu reebno oo dad bulshada bulsho ay mataqaanaa ay ka intifaacsato, sida maanta iskuulkaa Darwiish uu yahay. Waxaan filayaa inteennaa badankeeda qof aan Darwiish soo marin waayaraya. Waxaa kaloo iyadana meesha taalla inaanu ballaarino programmeska caafimaadka. Anoo kuliyadda caafimaadka baan badanaa ka shaqaynaa, programmeska inaan ballaarino. Waxaa kaloo iyadana qorshaha noo ah inaanu samayno cusbitaal ardaydu practical inta ka badan ay ku heli karaan. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan idinla wadaago macadku maantidaan taaganahay shahaadooyinka ardaydana sida ku cad wuxuu aqoonsi buuxa ka haystaa wasaaradda caafimaadka, wuxuu kaloo horumarinta caafimaadka, wuxuu sidoo kale aqoonsi buuxa ka haystaa hay'adda WHO oo aad ku arki doontaan shahaadooyinka ardayga iyo shaambadahooda. Wuxuu kaloo aqoonsi buuxa ka haystaa hay'adda UNFPA oo qaybta midwife-ka kaalinta ugu muhiimsan ka qaadata, iyo nursingka oo hay'adda WHO roolka weyn ka qaata, iyo laboratoryga. Xaqiiqdii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan mar labaad si aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta magaalada. Waxaan mar horena sheegay, haddana sheegaynaa, insha Allah, iskuulkani waa iskuul magaaladu leedahay.
Waa the first thing. Adduun iyo aakhiro waynu liibaanaa. Taasi waxa weeyaan waa kelmad guud. Ardayda qurxaha badan, idinkuna messageka idiin jeedin waxa weeyaan, saxaabi baa rasuulka u yimid. Saxaabigaas rasuulku wuxuu dhahay: "Yaa Rasuul Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah?" Ilaahay dadka yuu ugu jecel yahay? "Wa ayu lacmaali axabu ila Allah?" Ilaahayna acmaasha keebuu ugu jecel yahay? Markaasuu rasuulku wuxuu lahay, Ilaahay dadka ugu jecel yahay waxa weeyaan anfacuhum linnaas, waa dadka dadka anfaca. Idinkuna maanta waa idinka anfaca, inaad dadka anfacaan waa idin sugayaa. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahayna rasuulku wuxuu dhahay waxa weeye suruurun tudkhiluhu calaa muslim, waa qof muslim ah ka farxisid. Tusaalu rasuulku bixiyey: ow takshifu waxa weeye canhu kurba, ow taqdii canhu daynan, ow waxa weeye tadrudu canhu juucan. Qofka kurba haysa inaad ka faydid. Imse qofoo kurbaysan baa idin imaanaya oo dawo u baahan. "Hooyo, don't worry, everything will be okay." Maskaxda u deji, waa waxa ugu fiican. Ama dayn aa ka bixisid, ama waxa weeyaan gaajo haysay aa ka caydhisid. Marka aynu noqonno dad mar kasta bulshada anfaca. Kelmaddan kusoo gabagabayna waxa weeyaan, haddaan idinla kaftamo, annagu waxa weeyaan waa Sool College of Health Science, laakiin dadka badanaa maxad bay nagu wacan. Xaggii maxad waanu ka tagnay, jaamacad baanu hadda noqonnay, 4 years of university. Alxamdulilah. Hooyo Samsam iyo waxa weeyaan maamulka, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan idinla share garaynayaa maamulka hooyo Zamzam iyo Sheekh Cabdirasiir, Sheekh Cabdirasaaq Darawal. They went all the way to Washington to bring us the best books, the best English books in the world. Ilaa Washington bay aadaan say noogu keenaan manhajka caalamka ugu fiican oo luqadda Ingiliishka. Manhajkaasaanu haynaa. Manhajkaasi waa lix mustawa u kala baxaa: waa beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate, upper intermediate iyo advance. Waa lix buug oo la yaab leh. Annaguna insha Allah we will be starting March baanu bilaabanaa. Waxaan rabnaa bugaagta inaanu la share garayno. Haddaa rabtaan waanu idiin haynaa. Waa manhajka caalamka ugu fiican, jaamacadda Oxford baa lagu soo diyaariyey. Maanta inaynu Kenya, manhaj Kenya aynu marti uga noqonno, qof kaloo isagu marti siya inaynu marti u noqonno, waa laga fiican yahay, soomaha? Innagoo toos sourcekii si toosa u aadi karnaa. Marka waxa weeyaan bugaagtana waa idinla share garaynaa haddaad u baahantihiin insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kula dardaarmayaa dhammaantiin inaydan dadkaad u adeegaysaan aad tustaan waxa la yidhaha lexjeclo, aad tustaan kalgacayl, lexjeclo, u damqasho, inaydan ku xidhin adeega aad siinaysaan waxa lacag ah oo aad dadka ogaateen aad ugu shaqaysaan waxa la yidhahdaa mutadawicnimo. Sababtaa waxa weeyaan, marka aad u gargaarto qof binaadan, Ilahay uu kuu gargaarayaa.
Cilmigan aynu baranay sidiisaba caafimaadka ahina wuxuu ka bilaabmaaba sidiisaba gargaar. Qofka biniaadamka haddaad lacag ku xidho oo aad tiraahdo ama waa kumudayaa, ama hooyada waa ka umulinayaa, ama qof baan faleebo ku xidhaya, ama qof baan dhig joojinu samaynayaa, ama qof halbowlago ay baan tolayaa, oo aad lacag ku xisaabtanto, waxaa laga yaabaa inaad horumar gaadhin. Laakiin haddaad marka u horreysaba qofkan u dabqato oo u tafaxeedato saad qofka wax u tari lahayd, waxaa laga yaabaa inaad meel kale wax ka hesho, Ilahay wax kaa siiyo. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadkaad u shaqaynaysaan dhammaantiis inaydaan eegin qabiilkiisa, inaydaan eegin qofkaasi dhaqaale ma leeyahay mise ma laha, inaydaan eegin qofkan hadhowta weji ma ka heli doontaa, wax ma ka heli doontaa iyo in kale, laakiin aad markiiba ugu shaqaysaan idinka oo niyadda gelina inaad badbaadisaan hawsha qofkaas idinku yimid. Waxaa tusaale keliya, qof kaadidu hayso haddaad catheterization u samaysaan oo kaadida aad kasii daysaan, waxaad ka faa'iidaa intaa qofkaas faa'iidada uu helayo ee keliya. Haye, marka waxaan kula dardaarmayaa aynu isku ogaanaynaa idinaad ajar badan ka helaysaan inaad dadka ugu shaqaysaan adeeg bilaash ah oo volunteer ah. Kaas waa qodob. Qodobka aan rabay runtii inaan dadweynaha reer Buuhoodle ama reer Cayneed, maamulkooda sharafta mudan, waalidiinta sharafta leh ee ardaydooda ku tabcaysa, dhammaantiin horumarku halkaasoo laga sii dhaqaaqo weeyaan. Maanta Buuhoodle meel fiican bay maraysaa, jaamacad bay leedahay, maxad caafimaad bay leedahay, waxay leedahay maxadyo kaloo diiniyay leedahay oo dadku ka soo bax. Waa halkaas hore looga sii tallaabsado. Waxaa loo baahan yahay isku tashi, in la garab qabto marba ciddii markaa la isleeyahay horumar bay dadka usoo kordhinaysaa, faa'iida usoo kordhinaysaa, runtii la garab qabto oo la isbarbar taago, isla markaana laga shaqeeyo horumarka. Kulley anigu hadda idiin sheegi maayo, fakar ma aha idinka maqan, wuu idinku jira, waa idinka ku tallaabsaday. Laakiin mar kastaba inaad maskaxda ku haysaan, xusuusnaataan, war adduunyadu waxay ka bilaabantaa hal tallaabo oo la bilaabay, tallaabo kale lagu daray. Dunida ad arkaysaan horu martay, jaamacadahooda iyo waxbarashadooda iyo horumarkoodana waxay ka wada bilaabeen qol yar oo hadduu doono qolkaa yar aan kuraas boolin ama daasado lagu fadhiisto ama qadifad lagu fadhiisto. Qadifadaas laga soo gudbaya, kuraas baa loo gudbaya, laga soo gudbaya, dhismaa loo gudbaya. Marka inagoo isku duman run ahaantii, shacab, dadweyne, maamul, inaynu horumarka ka talino baa muhiim ah, oo qof kastaaba uu ku fikero maxaa horumara, laakiin aan lagu fikirin adiga sidee baad horumar u gaadhaa, sidee baad dhaqaalo u heshaa, sidee wax kuusoo galaan. In ay ka fiican tahay in marka horeba lagu fikero bulshada, la eego, laynayno war maxaa ah, halkeebaa maanta inooga baa inaan wax taro. Jaamacadda oo kale maxay maanta u baahan tahay in lagu soo kordhiyo? Hadda jaamacadda intii saddex jeer, afar jeer baan imid. Wallaahi run ahaantii mar kasta niyadda waxaan gashaan imaado, talo shacabku maxay jaamacadda ugu sameyn waayeen inay bal hoolkan oo kale lacag dhigo, wixii kaleba la qabay in magaranaysaa wax kale lagu soo yaro kordhiyo. Bal aynu ku fakar horta tallaabada horreysay qaado inaynu hoolka jaamacadda cagdhig u sameyno. Tallaabada kale inoo xigtaa, maxadkan maanta laga qalinjabinayo wuxuu inooga baahan yahay dhismo uu leeyahay oo cid kasta oo deegaanka ka mid ay leedahay oo aan shaqsi lahayn. Dhismahaasoo maxay ah? Mid muxuu ahaayey la bixiyo dhul, kharash la isku daro, wax laga dhiso, dadkeenu anfacaan.
Respected principals, colleges, teachers, dear parents, and going students. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Second, I have to express a warm congratulations to our young student, which is graduating in different parts, including midwifery, nursing, and laboratory. Today, 20 of January 2020, is a day of joy for us, particularly our graduating student. So we are all here to say the farewell are our students. So
Shalay sidaynu ahayn 3 sano ka hor, deegaankeennu siduu ahaa, hooyooyinkii ku umulayay guriga iyagoo aan daryeel helayn, maanta waad aragtaan xarumaha ka jira, horumarka ka jira, daryeelka ay hooyadu helayso ama qof walba oo dhibanaa, kuwaasoo wax yar oo aan weynayn uu tegayey gobollo kale una safrayey, kaasoo ay qayb lixaadle ka qaateen dhammaan group HBA, halkana aan ka salaamayo. Waxaa kaloo xusid mudan in labadii guri ee maanta isku xigta laga helayo laba arday oo xirfadlayaala, kuwaasoo duruuftii timaadda intii ay ka awoodaan iyo intii aqoonteedu ka gaadhsiisnayd, maxaanku idhahdaaye, lagaga maarmayo dad kale iyo taraa kale.
Kuwaasoo buuxin karaya boos walba oo maanta loo diro.
La wadaagayaa xilli qiiro badan oo kamay muuqanaynin macadku wax badan buu qabtay oo uu kala ilaaway, laakiin xilli qiiro badan baa anigu xasuustaa macadkan iyo waxqabadkiisa qaybo ka mid ah. Waxay ahayd 2017-kii, xilligii abaarta daran ay jirtay, dadkoo daalan oo abaartii haysto oo dhibaataysan uu ku dhuftay cudurkii shubanbiyoodka. Maalin maalmaha ka mid ah, maalmihii ay dadka badan soo dhaceen, 360 bukaan oo cusbitaalka jiifa ee Xagla Toosiye ayaan ku soo booqannay. Markaan soo galnay, waxaa jooga dhakhaatiir, ardaydii nursing-ka baranaysay iyo midwifery-ga, ardaydii macadkan dhiganaysay iyo arday kooban oo u diyaarsan dadkii faleembooyinkii ku mudaya. Laakiin ardaydaas waxaa hogaaminayay maamulihii macadka xilligaas, Cabdicasiis Xuseen Xasan Faliil. Waxaa ka muuqda wejiyadooda daal aad u badan, waa daalan yihiin, sidan uma labisna, uma qurux badna, aad bay boor u lahaayeen, u booraysnaayeen, u dhibaataysnaayeen, u diifaysnaayeen. Siigada magaalada ka kacaysa abaartu keenayso iyo bukaanka ay ku dhex jiraan iyo dhibka, waxaa arkaysaa markaa iyagoo siliingihii qaadi karila. Qofka aad ugu yeeraysa kanaa bukaan, kan waa loo baahan yahay, ma gaarsiin karo waxba. Arrintaas waxay ahayd arrin aad iyo aad u dhib badan, laakiin inta ay badbaadiyeen, inta ay badbaadin kari waayeen, tamar u gaarsiin kari weyday ee meesha ku nafbaxayay, ee Ilaahay subxana wa tacaala baa qadaray ajashoodii bay ahayd. Laakiin intay badbaadiyeen ee silingaha sugayeen, falebooyinka ku xidhayeen, wax weyn bay ahayd. Ilaa gurmadkii dhallinyaradii isxilqaantay ee faraha badna ay soo gaadheen, ay kala wareegeen. Waxaana ugu soo horreeyey gurmadkii dawada ahaana, dawadii Laascaanood baa ugu soo horreysay.
Maanta waxaan joognaa madal aad iyo aad u qiimo badan. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan dee maadaama waqtiga laga qabto 3 daqiiqo yahay, aan min daqiiqa dadka qolo walba kelmad idhaaho. Waalidiinta ee deegaanka kelmaddan dhahayaa waxay tahay, dee waad aragtaan Khadar iyo qolada tiimka caafimaadku malaha waxay siiyaan waa tiimkii tiimamkii ugu horreeyay caafimaad ee Buuhoodle ka soo baxo oo baqdin bay muujiyeen. Laakiinse waxaan leenahay, waad aragtaane, dee magaaladu aqoon-yahan iyo udhaxayn mayso iyo ciidamo hubaysane, waa inaad garabkana siisaan. Uga tegi mayne magaalada annaga hananna, garabkana siiya waalidiinta. Intaasaan leeyahay reer Buuhoodle. Marka labaad, waxaa ii muuqda wejiyo aad iyo aad u qaaliya oo aan salaanta lala gefi karin, inkastoo la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah Samsam Ducaale, waxaa ka mid ah mu'asiskii jaamacaddan aan fadhino maanta, Dr. Cabdishaafi Axmed Cali, oo ah mu'asiskii koowaad ee jaamacaddan aad aragtaan aynu maanta fadhino. Marka annaga ka jaamacad ahaan de guul weyn. Waad ogtihiin deegaanka booska ugu jirto jaamacaddu iyo waxqabadkeeda iyo inta ay la soo daaradhacaysay duruufo kala duduwan, iyadoon jaamacad laga oqoon, heer jaamici dadku aysan u tababarnayn, maanta ay meesha ay maraysa waad ogtihiin. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro qof kasta oo wax ka soo qabtay. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada qurxaha badan oo ku qalabaysan tacliin waxbarasho oo weliba caafimaad oo tii u saraysay. Waxaan leeyahay deegaanka dhallinyaro innaka iskale ma tihidin kuwii berri ee waxaad tihiin kuwa maanta shaqaynaya. Cusbitaallada dhallinyaro ayaa ka shaqaynaysa. Innaga waxa siyaasadda dhallinyaraha matalaysa oo siyaasiyiinta fadhidaan eegay ee dhallinyaraha imika matalaysa. Marka waxaan leenahay dadka maantaynu nahay. Marka ugu dambaysa waxaan doonayaa inaan kelmadu diro HBA oo aad ogtihiin waxay deegaanka ka qabatay, runtii aan la dafiri karin. Maxamed Cabdi Faarax iyo tiimkaasaa maanta inagala jooga.
Walaalayaalow, horumarka deegaankan uu ku tallaabsaday waxaa ka mida maanta qalinjabintan ka mida iyo kuwo hore ka horreeya jaamacaddu samaysay iyo kuwa soo socda biidnillaahi kariim. Maanta waxaa imanaya laba diyaaradood baa Buuhoodle ka soo degay, mid qaadaysa rakaab iyo mid qaadaysa wax kale oo dadka qaarkoodna aanay jeclayn, qaarna caruurta kaga bixiyaan jaamacadaha. Laakiin arrin baa muuqda, ganacsi baa muuqda xooggan, dhul aynu ku furannahay oo Itoobiya u baahan. Maalin dhexdaasoo Qabridahare aan soo marayay yaa la yidhi waxa dukaanka yaalloo dhan Buuhoodle nalo ka keenaa. Ganacsigu meesha uu gaadhayo, dhulku suu isugu furan yahay.
Ganacsi hagaagsan ayaa isna meesha ka socda. Maxaase nasiib darro ah? Nasiib darro waxaa ah haa Buuhoodle inay noqoto xero ciidan iyo xero sarkhaan. Waa nasiib darro. Waxaan kula dardaarmayaa aqoon-yahankan qalin jabiye maanta halka fadhiya inay marka hore xirfadahooda ballaarsadaan oo sii wataan. Caalamka meel kasta oo jira, ama Maraykan ilaa iyo tuulada ugu yaree Soomaaliya ilaa Papua New Guinea, waa laydinka baahan yahay. Sii wata speciality-go, halka ha ku ekaynine, kii caruurta, kii dadka waaweyn, kii gynecology-ga, kii kale, kii kale, kii kale, you name it. Sii wata aqoonta, markaasaad wax anfacaysaan. Fariinta igu dambaysaa waxa weeye, inteenna maanta halkaa fadhida, intani waxay u samaysan tahay inay naf badbaadiyaan. Qoriga iyo xeraduna waxay u samaysan tahay inay cid dilaan. Waxaan rabnaa guri kasta inaynu gaadhsiino qori maya, qalin haa, badbaado nafeed haa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. أولا waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka u horeysa noo suuro geliyey hamigayagii, haddaan anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, noo suuro geliya hamigayagii noogana midho dhaliyey. Mahadda labaad waxaan siinayaa, u mahad celinayaa mu'asasiinta macadka dhammaan hawshaa ku soo tabcay, u fakeray, juhdi iyo dadaal iyo maskax ku bixiyey, hawshaa ka midho dhaliyey, wax badan oo dhibaana la soo maray sida dhaqaalo yaraan, macallin yaraan iyo wax lamidaba. Iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay wakhtiga iyo juhdiga aad geliseen Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda oo khayra fara badan Allah idinka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qabana ha idin siiyo, dhinac kasta ha idin geliyo. Waxaan kale u mahad celinayaa dadkii isku soo dubariday xafladan, ku dadaalay, dadaalka badan ku bixiyey sidii loo fadhiisan lahaa ee hawshan xafladan u hirgeli lahayd. Waxaan kale u mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Afrika ee meesheeda la fadhiyo, xafladana lagu qabsaday, taana waa u mahad celinayaa. Runtii wax badan baa laga hadlay, dadaal badan baa macadka lala soo maray. Runtii waxaa ka dhib badnaa oo aan xasuustaa markii la furayay jaamacadda. Jaamacadda markii la furayay u horreysay oo aan cidi macallimiin hayn, oo aan cidi dhaqaalo hayn, oo meelo badan iyo aqoonyaha badan oo degaanka ah markii la isweydiiyey la yidhi, war degaanka wax ku filani ma jooga, yaa macallinka noqonaya, xaggee dhaqaale looga keenayaa, xaggee laga furayaa, wax badan la isweydiinayey. Taas iyo fikriyadii la isdhaafsanayey iyo rag badan oo weliba dad badan oo lahaa war inooma suurogeli karta jaamacad la fura, degaamo badan oo hareeraheenna oo lahaa war Buuhoodle jaamacadi kama hirgeli karto. Runtii taas ayaan xasuustaa. Marka tiina waa laga midho dheliyey, midhaheediina dee waa tan ama ardaydii ka soo baxday ay ku jirto macadkan caafimaadka, kuwa horena ka qalin jebiyeen.
Raxmaan raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo doonaya inaan waqtiga ka faa'iideyso, qof walba aanan xusi karaynin, qof walba meesha fadhiya waxaan ku salaamayaa title-ka uu meesha ku fadhiyo. Kolley maxadka waa laga yidhi muhiimadiisii, laakiin anigu waxaan rabnaa inaan xuso laba qodob. Labada qodobi waa mid muhiimadda uu maxadka u leeyahay goobaha caafimaadka ee gobolka iyo mid dardaaran oo ardada kula dardaarmayo aan macalinka u ahaa. Midda koowaad, waxa leeyahay maxadku wuxuu goobaha caafimaadka ee gobolka u yahay shaqaalo ay ka shaqaalaysiistaan ayuu u soo saaraa oo waxa la yidhaahdo markii hore aan heli jirin, sidii Maxamed Qudus ka dhawaajiyey.
Qodobka labaad oo uu muhiimadda u leeyahay waxaa weeye qeybtii wacyigelinta oo dhibaata naga haysatay ayuu qayb ka qaatay. Haddaan iniga yaro sheekeeyo bilowgii cusbitaalka, caqabado badan baa iska yimid, laakiin caqabad mid ka mid ah ayaan soo qaadanaya oo khusaysa xafladdan. Cusbitaalkii markaan furnay, cesarean sectionkii, maadaama aan nahay cusbitaalka Kalkaal cusbitaalkii ugu horreeyay ee bilaabay, waxaana soo wajahday hooyooyinka cusbitaalka aan ku qalno in mortalityga caruurtu ay aada u fara badnaayeen. Taasi aad bay noo danaqday. Su-aal markaan isweydiinay, maxaa sababi kara? Laba qodob baan isnidhi way sababi karaan. Qodobka koowaad waxaa weeye waa mid dhaqaale oo bulshadu ay ka warwareegaysa lacagta laga qaadayo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa aqoonta bulshada caafimaadka oo aada u hooseysay. Maadaama cesarean sectionka hooyada marka lagu yiraahdo waa la qalayaa, waxay u haysatay inuu yahayba geeridii oo inay kadinka u saaran tahay. Laba qodob baan markaa xalkii u samaynay. Xalkii labada qodob aan u samaynay wuxuu ahaa barnaamij aan hooyada kaga kafaala qaadana lacagta ay bixinayso oo la yidhaahdo cesarean section sponsorship program, oo muddo 3 sano ah hadda cusbitaalka, weliba kii afraad uu sii socda, cusbitaalka si bilaash hooyada ugu qalo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dee maxadkan oo maanta ardaydiisa ka qalin jebinayaan. Runtiina waan haynaa oo waxaa la yidhaahdo tijaabadii mortalityga carruurta dhimanaysay way yaraadeen. Intaa kadib haddaan taa kaga imaado, waxaan rabaa qodob inaad xasuusnaano. Cusbitaalkani markii la furayay, Qudus baa sheegay shaqaalaha meesha laga keenay. Hadda waxaa ka shaqeeya 20 shaqaala. Dhakhtarka marka laga reebo 19-ka kale, afar arday, afar shaqaale ayaan leeyahay ayaa ka meel magaalada ka baxsan wax kusoo bartay. Afartaasuna waa magaalada, laakiin 15 qof oo ka shaqaynaya waa ardayda maxadka iyo jaamacadda caafimaadka, jaamacadda East Africa kuliyadeeda caafimaadka ay waxaa la yidhahdaan dhigtaan ama ayse ka qalin jabiyeen. Ugu dambeyn, ardada waxaan ugu dardaarmayaa dhowr qodob. Kow, ardada waxaan leeyahay maanta waxaad joogtaan bilowgiinii aqoonta inima leeyahay, waad qalin jebiseen. Waxaan inagu dardaarmayaa inaad yeelataan qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, han sare inaad yeelataan oo ku dhisan aqoon iyo farsamo socod. Qodobka labaad, inaad yeelataan himilo aad ku gudbisaan aqoontiinnii iyo tacliintiinnii. Qodobka saddexaad, hanaqaad iyo karti muujin aad muujisaan ayaan inii dardaarmayaa. Qodobka afraad, waxaan inii dardaarmayaa inaad noqotaan haynimo iyo samir fara badan. Qodobka ugu dambeeya waa hirdan iyo aqoon kororsi, aqoontu ma dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ardaydaasi waan u hambalyaynanaa. Waxaan sidoo kale hadalkaygu dee nin aftahano wixiisii mar hore lala tegay baan ahay. Waxaan u hambalyaynayaa dadkii dadkan ku tabcay, lacagta ka bixiyey, alaasayda soo kollihinayay, dhaxanta u soo kicinayay. Waalidka waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo nagu garab istaagtay arrintan. Waxaa xusud mudan inay hooyooyin gabdhahoodii la joogaan, ay meeshii joogaanoo ay yihiin hooyooyinkiiyo gabdhihiiba dad waxbartay oo meesha jooga, aabbayaashii baa jooga. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saddexda hooyo ee meesha joogta, Milgo, Xayaad iyo Amran, oo gabdhahoodiiba joogeen. War ma lays odhan karaa hooyo waxbaratay maaha, waa sodoh waxbaratay? Sidaa ma odhan karaa? Maasha. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo u hambalyaynayaa Doctor Axmed Faarax Nuure oo isaga laftigiisu dadka qalinjabinaya ka mid ah. Haddaan si gaara u imaado, hal kelmad baan idinku darsanaya, hal daqaan ka badnayn. Kelmaddaasi waxay tahay, Burcaanu aadnay, markaasaanu xilligii shuban biyoodka u gurmanay. Markaanu gurmanay baanu lacag geynoo dawo geynay, waa nala soo celiyey, biyihii baa nalagu soo celiyey, laakiin dawadii iyo lacagtii waa nalaga qaada. Anoo tii ka cadhaysan baan arkaa bas baa Hargeysa ka yimi, shaqaale caafimaadoo ka yimi wasaaradda ka yimi. Baskaasi wuxuu wadaa 40 qof oo shaqaale ah. Burco baskiina waa celisay, waxay dhaheen annagaas ku filan. Halkaasaa la jooga, waa 2017kii, waa markaynu inagu aasaasnay. Marka waxaan leenahay aan dhiiri gelino waxyaalaha yani horumarka ah, gaar ahaan dhanka caafimaadka. Ardaydeedana waxaan leeyahay million times hambal iyo congratulation.
Kadib waxaan hambalyo u dirayaa maanta ubaxan halkan fadhiya. Runtii aniga dareen weyn bay tahay. Waxaan ahaa maamulahooda u horreeyey.
Ama waxaanu dhihi karaaba aasaasihii ama qofkii furaha u noqday maanta, mataqaanaa maxay, in jaamacaddan Bariga Africa kuliyadda caafimaadku furanto, maxadkan caafimaadka maanta laga qalin jabinaya inuu furmo. Maantana maxaan markaan arkay in dad ku filan ay joogaan, ubax ku filan uu joogo, anigu xilkii intaan tiriyay baa arday ka mid ah, arday jaamacadda dhigtaan ka mid ah, arday maanta jaamacadda dhigta baan ka mid ahay. Marka taa waxaan dareensiinayaa ardayda in aqoontu aysan ahayn qab, aqoontu ay tahay wax la kala qaato, lagu kala qaato si sharaf leh, la isugu gudbiyo si sharaf leh. Qof kastana waa maxay berika maali wuxuu la meel maraya wuxuu bartay. Qof qof kale maarata dabada ka riixaya ama adeerow shaqo uu ku geynayaa ma jirto. Oo maarata maxay shaqooyinkan professionalka ah wax maarata maxay dabada la iskaga riixi kara maaha. Nin walba kartidiisa iyo wuxuu goosto iyo meeshuu gaadho unbuu leeyahay. Taasaan leeyahay. Mid kalena waxaan u mahadnaqayaa runtii aasaasayaashii annaga naga sii sarreeyey ee maxadka aasaasay, iminka nagala joogo, Maxamed iyo mataqaanaa sheeg qolyaha HBA iyo Samsam Ducaale lafteeda qayb weyn ka ahayd. Runtii markii maxadka la furayey caqabado badan buu kala kulmay reer Buuhoodle. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa in mataqaanaayey xataa magaca maxadka iminka marka la eego Buuhoodle Health Professional Institute waxaa moodaa inuu yara adag yahay. Adeeggaa xataa maarata caqabadaha keenay adeegga magaca, waayo magaca marka hore qaadanay annagoo doona xafladda beriyo kale qabanno magacii ku qabanno ayaa waxaa dhacday in loo keenay invitation xafladdaa ka soo qayb gala. Waanu eegnaysa magaca iyaga ku qoran, magacaan doonayn inaanu beri ka male xafladda aanu kusoo bandhigno.
Muuqata inaynu saa isugu xidhanno. Waxaa loo baahan yahay inaynaan kala tegin, waxaa loo baahan yahay inaynu isjeclaanno, waxaa loo baahan yahay inaynu wax qabsanno. Jaamacaddan waa markii labaad ee aan anigu kolleyba kaga soo qayb galo xaflad lagu qabtay. Inkastoo maanta farxaddayda aan la koobi karin oo aan ka mid ahay waalidiinta ardaydoodii qalin jabinaysa, haddana aan ka mid ahay macallimiinta waxbartay, waayo anigu MCH baan team leader ka ahaan jiray. Intaa maanta qalin jabinaysaa waxay iigu timid baraati, waxaanay dadkii yacniga macallimiintu iyagunbaa macallimiin soo arkay waxbaray. Hadalkayga ayaana ka bixinee, jaamacaddan waxaan maanta anigoo ka faa'iidaysanaya xafladdan aan codsan lahaa inteennaa fadhida inaynu maanta ka bilowno inaynu jaamacadda cag dhigno. Anigaa kow ah inaynu cag dhigno oo xafladanta ku xigta aynu qalin jabinayno iyadoo cag dhigan aynu nimaadno.
Run ahaantii maantana waxaynu dareemaynaa inaynu leenahay intaasoo cusbitaal iyo xirfadlayaal caafimaad oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Ardayda qalin jabinaysa marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cilmiga aad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco dhammaanteen, idinkaya iyo bulshadaba. Kelmadda dabada laygaga jiraa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, waana inii hambalyeynayaa. Ganacsatadu diyaar bay u tahay inay ka qayb qaadato deegaanka horumarkiisa, wax kasta oo kusoo kordhana way ka qayb qaadanayaan, diyaarna way u yihiin. Anigoo afka ganacsatada ku hadlaya, insha Allahu tacaala waanu ka qayb qaadanaynaa haddii ay soo process gareeyaan in maxadka loo process gareeyo guri uu leeyahay. Diyaarna waanu nahay. Anagoo ku hadlaya afkooda anaa ballan qaadaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kadib laba kelmadood ayaan kusoo koobayaa. Kelmadii waa hambalyo aan la wadaagayno ardaydaas waktigooda soo geliyeen inay ka jiba keenaan ama ay gaadhaan maanta aynu taagannahay, aynu waktiga la wadaagayno. Waxaan leenahay hambalyo, waxaa idin xaqiiqoobay oo aad maanta gaadheen hami aad lahaydeen, waxaa albaabkiisa aad furteen hadaf aad islahaydeen gaadha, laakiin waddadu way dheer tahay. Qof hami gaaban ayaa ku qanca saca maalin loo tumo baan leeyahay. Ee hamigiinu ha noqdo in aad gaadhaan oo aad waxbarasho meesha ugu sarraysa Insha Allahu tacaala aad gaadhaan oo PhD idinkoo wata, insha Allah meel ka sokaysa idinku qancintaas ayaan leeyahay.
Badan oo isu yimid ama jaamacad ha ka baxo ama ha tiigsanayo ama madaxaade, nin waliba salaanta halkiisa ha ka qaato. Waxaan u gudbayaa in aad ii tixgelisaan dhallinyaradii weynaatay caawa inaan maanta aniga mooye ninka joogin halkaas, waad ii tixgelinaysaan. Shirkiinan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aniga oo soo maray dhallinyaradii hore. Farxaddeedu waxay ahaan jirtay dagaal inay galaan, inay uun cadow uun riixaan bay ahaan jirtay. Maanta mid mustaqbal leh oo tacliina oo horumar leh baa halkana u fadhidaan lagagana dhawaaqay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, anigoo kale ducuun baa ka hadheeya, Ilaahay waxaan u baryayaa in tacabka Alla idiin xasiliyo, dadka aad wax u barateenna idiinaayo, inta ka dambaysaana ay idinka daba qaadato baan Ilaahay ka baryayaa.
Wada taalla annaguna xagga iyaga kolley maamul ahaan, haddaan iminka afka maamulka ku hadlo, waxaan filayaa inaanu hadhowto si annagoo qudhadkaygu dadyagu aanu shaqaalaysiinano, meel kale ka raadsan mayno, waa uun idinka uun. Kuwii hore aanu qaadanayna dabcan arday badan oo iskuul ka soo baxday baa jirta. Iminkana kuwa soo baxay haddii wax inoo soo kordhaanna dee meel kale ka raadin mayne, idinka uunbay noqonaysaa. Aad baana noogu faraxsannahay in ardayda intaa laga soo baxday, walow dadku iska badan yihiin. Qolo waxaan filayaa hal program baa ka socda caafimaadka gobolka oo programkan shaynka oo waa wax iska kooban runtii. Cusbitaalka inaga yara fadhiyo oo cusbitaalkan kulli dhawaaman hadda sanadkan cusub baa wasiirka caafimaadku waana laga kicinaya cusbitaalkana. Kulley practical baad ku qaadan doontaan, waad ka shaqayn doontaan. Dee hambaliyo dad ubax soo baxay, waxay la tahay qof waliba dhinaciise, idinkuna dee dhinaciinnu baad ka wadi doontaan, annaguna dhinaca iyaga unbaan insha Allah. Waa magaalada magaaladeennii, dadku waa dadkeenii, waynu wada dadaalanaa.
Guddoomiyaha gobolku, waxaan leeyahay qolada maanta qalin jabisay, dadka Buuhoodle lihi waa idinka, Buuhoodle dadka lihi waa idinka. Cidda laga rabo caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mustaqbalkiisa inay keenaan, cidda laga rabaa waa idinka. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay kuwa idinka dhigo. Waxa weeye dadka kale jawaab baa inoo taal, jawaabtaasi waa tii layna weydiiyey. Hadda Buuhoodlaynu fadhinaa, Buuhoodle kalena halkanuu inaga horreeya, waa kaynu ka nimi. Buuhoodlaha sidii aynu kan uga dhigi lahayn aynu fadhino baa inoo taal dhammaanteen. Dhammaanteen waxaa inoo taal qof kasta oo qaan gaadhay waxaa waajib ku noqonaya Buuhoodlaha aynu ka nimi kana aynu fadhinoo kale inaynu ka dhigno. Qof kasta wuxuu doono ha u adeegsado. Gabadhu wiilka lalee qorigana sita, caagadana sita, ha tidhaahdo ima geyo. Aabbuu ha yidhaahdo garan maayo kii dhala. Hooyadu ha dafirto, meeluu gala halkaa aan ka bilowno.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan ee yacni wejiyada aada u qurux badani ay ka muuqdaan. Nin walba taytalkiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley xafladdu waa xaflad iska hambalyo ah, hadal badan uma baahna, intii la odhan lahaana waa la yidhi. Laba qodob keliyaan anigu hadalkayga kusoo koobaya. Marka u horeysa, waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaan dadka qalinjabinaya waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay cilmigiinna aad barateen inuu noqdo cilmi ku anfaca reer Buuhoodle oo bedela cilmigii iyo caafimaadkii dadka aynu uga fadhinay dadka bannaanka ayaan Ilaahay ka baryayaa. Cilmiga aad barateenna waa ammaano, ammaanada inaad u gudataan Ilaahayna idinku asturaan idiin baryayaa marka horeysa. Qodobka labaad, jaaniska maanta aad hesheen waxaa laga yaabaa inayna jirin Buuhoodle, maadaamaad tihiin dufcaddii u horreysay ee macadka ka baxda. Dadkii dadaal badan iyo waxaanku yidhi howlo badanna way ka soo mareen dhallinyarada inoo suurto gelisay. Ilaahay baa mahad iskale, laakiin iyana mudnaan bay leeyihiin.
Nin kasta oo ka soo shaqeeyeyna wuu ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo dardaarmayaa keliya cilmigan maanta aad barateen, waxaa laga yaabaa dhammaantiin Buuhoodle badankiin inaad ku dhalateen, isagiina maanta aad kaga baxdeen macad. Waxaa jiri jirtay dugsi hoose xitaa in loo aadi jiray Horfadhi iyo Dayaxa baa dhici jirtay. Marka horta Ilaahay ku xamdiya cilmigan maanta Ilaahay ilaa dugsi kasta, heer kasta aad ku hesheen ilaa aad kaga baxdaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Qodobka waan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, kollay dee waxbarashadan caafimaadka eed ka baxdeen waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee la barto. Saa daraaddeed ka maamul ahaan aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Fursadaha u horeeya ee camal ee shaqe lagu helana sidii laydiin shaqaalayn lahaa, yacni xoogga ugu weyn baanu saaraynaa insha Allahu tacaala, waayo waxaa tihiin dad aad loogu baahan yahay.